Si looga maarmo cunooyinka dalka dibaddiisa ama deegaanada kale ee dalka uga yimaada deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo gaadho isku filnaansho dhanka cuntada ah, waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida qorshe ahaan u qaadatay in hoos loogu fursado dhulka oo la tabco dalagyada kala duwan ee deegaanku qaniga ku yahay. Barnaamijka Dalag iyo Daryeel ayaa ah mid looga gol leeyahay in bulshada lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in dhulka wax lagala soo baxo. Xukuumadda ayaana wado taageerooyin kala duwan oo lagu garab istaagayo bulshada beeraleyda ah si looga bardhaliyo higsiga xukuumadda. Maydhane Axmed Faarax waxa uu ka mid yahay ganacsatada gobolka City. Waxa uu duleedka tuulada Xaadha ee degmada Shinile ka fulinayaa mashruuc ballaadhan oo lagu beerayo dalagyo kala duwan. Mashruucan ayaana ku fadhiya dhul baaxad dhan 1000 hektar. Waa kan Maydhane oo uga waramaya warbaahinta SRTV mashruucani.
Waxa weeyaan gobol ceelkan annagaa maalgelinay, aniga Cawaalo Rooble ayaa maalgelinay insha Allah. Waxaan rabnaa inta baaxadda dalka uu ku fadhiyaan oo 1000 hektaar weeyaan. Marka insha Allah waxaan niyadda ku haynaa, hadda biyuhu noo soo baxeen, bil bay weli biyuhu joogaan, weli wax qabad dhulka amaan beerin. Hadda biyihii baan soo saaray. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Alle inaan wax qabad wax soo saar ka beero oo wax kastoo bini'aadamka u baahan yihiin cunaa ku beero, dadkana inaan wax qabanna rabnaa insha Allah. Waxyaabaha ku beerna waxaa ka mid ah liin, cambaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qabadi baa ka mid ah, gelley baa ka mid ah, basal baa ka mid ah, timaad baa ka mid ah, xabxab baa ka mid ah. Ayu nooc waxay bini'aadamka ay cunaan oo dhan inaan rabeena riyada ku haynaa insha Allah.
Maydhane ayaa ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka qayb galaan tabaca wax soo saarka kala duwan, dhanka kalena xukuumadda ka codsaday inay ka taageerto taabagelinta mashruucani.
Dadka waxaan ugu baaqayaa inay insha Allah dhugooga wax kala soo baxaan, inay dhugooga wax kala soo baxaan, ay qotaan dhulka ceelasha la qodo. Ninkii maalgelin kara inuu ceelasha qodo insha Allah. Dadku da isku awood maaha, nin walba awooddiisa unba wax qaban karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah inay wax dadka dhulka kala soo baxaan. Annaguna waxaan codsanaa inaan dowladda ka codsanaynaa inay qasabadana siiyaan insha Allah, qasabado iyo waxaan ka codsanaynaa xabid cagafa insha Allah.
Dadaalada kala duwan ee xukuumaddu wado ayaa sababay in bulshadu ku baraarugto ka faa'iidaysiga wax soo saarka kala duwan.